بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، الحمد لله أولا وآخرا. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waa darsigeennii saddexaad ee kitaabkeenii nadmiga ahaa ee gabayga ahaa, Bahjat Tulab fi Aadaabi Alab, iska lahaa mualifkiisu raximah llahu tacaala wanafacna bicilmih. Waxaynu ku jirnay wasaayaagii iyo dardaaranadii uu sheekhu u jeedinayey ardayda dalabatulcilmiga, qaabka ay cilmiga u fahmayaan iyo waxay u kaashanayaan iyo xagga ay ka bilaabayaan iyo aadaabta ee qofka looga baahan yahay ayaabaynu ka soo warannay. Waxaanu ka bilaabaynaa beytka 24aad. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: waqul ida acyaaka daka alamru ma lii mima tas'alu canhu khubru, fadaka shatru lcilmi cinda alculamaa, kadaka ma zaalat taqulu lxukamaa. Sheekhu labadan beyt wuxuu kaga hadlayaa arrin aada iyo aada u muhiima oo qofka ardayga ah looga baahan yahay, bal qof walboo cilmi leh looga baahan yahay inuu ku dhaqmo. Waa arrinka ah inuu idhaahdo ma garanayo waxa una garanay. Waxyaaba badana waxaa jira qofku uuna dee cilmigiisu gaadhin iyo aqoontiisu gaadhin ama uuna hubin in masaladu jawaabteedu sidan ay tahay. Sidaa darteed qofku wax uuna hubin inuuna ku degdegin oo wixii uu garan waayo inuu idhaahdo ma garanayo, ceebna maaha. Oo culimmadii ugu waaweyneed oo saxaabadu ay ku jiraan ayaabaa odhan jiray, su-aal haddii la weydiiyo garan waayaan, laa adri ama laa aclam ama allahu aclam, Ilaahay baa garanaya bay odhan jireen. Marka qofku inuu wax walba isku qaado maayo. Sheekhu wuxuu yihi: waqul, waxaad tidhaahdaa arday yahow, idaa acyaaka, hadduu ku daaliyo ama uu ku dhibo, daaka alamru, arrinkaas. Daakadaasi ismu ishaarahaasi wuxuu noqonayaa masaa-ishii aynu ka soo warramayno, masaa-ishii cilmiga ahayd. Masaa-isha cilmigaadi hadday ku daaliyaan oo maskaxdaadu ay gaadhi weydo, waxaad tidhaahdaa: maa lii malihi bimaa tas'alu, waxa aada weydiinayso, canhu xaggiisa, khubru, ee khibrad iyo cilmi umalihi. Waxaad i weydiinayso ma garanaya iska dhig. Haddii mas'alada lagu weydiiyo ay ku daalisood garan weydo, fadaaka kaasi inaad tidhaahdo laa adri ama laa aclam, ma garanayo, ama allahu aclam, ilahay baa garanaya, arrinkaasi shatru lcilmi, cilmiga kale barhkii weeyi, cinda alculamaa, culimmada agteeda. Culimmada agteeda nisfu lcilmi waxay u yaqaanaanba in wixii aad garan weydo aad tiraahdo laa adri. Kadaaka sidaasu, kadaaka sidaasay, maa zaalat ayna ka tegin, taquulu tii tidhaahda, alxukamaa, dadka xikmadda iyo caqliga u saaxiibkiina leh, sidaa weligood may dayn inay idhaahdaan oo wixii ay garan waayaan inay idhaahdaan laa adri. Marka labadaa beyt wuxuu inoogu sheegayaa haddii mas'alo lagu weydiiyo oo aada masaladii garan weydo inaad tidhaahdo allahu aclam iyo culimmadaas soo weydiin doonaa ama sheekhayga nii soo weydiin inaad ku tiraahdo, de amba sheekhu kaa sarreeya soo ma, ama ma garanayo inaad iska tiraahdo ama waan soo baari doonaa. Inaad wax walba isku qaado ma habboona, oo dee wax walba haddaad wax walba haya aad noqoto, wax walba inaad ka jawaabto isku daydo, dee cajaayib baad la imanaysa, waxyaaba lala yaabo soo ma, waxyaaba lala yaabo ayaabaa la imanaysa. Qof yacni cilmigu doona ha lahaado oo cilmi halku doonaa ka gaadhe, qof mas'alo walba ka jawaabi karaya adduunka dee ma joogo. Mas'alo walba la weydiiyo cilmigeeda haya ma jiro. Oo raggii ugu waaweynaayo culamadii ugu waaweynaa ayaa intaasoo mas'alo la weydiin jiray. Imaam Maalik oo kale waxaa la yidhi intaasoo mas'alo la weydiiyey badankeedii wuxuu yidhi laa aclam, ma garanayo buu yidhi. Dadka qaar baa markaa waxay u arkaan laa aclamta inay ceeb tahayo, adigoo sheekh dhan oo caalimo oo masale lagu weydiiyey oo ma garanayaa tidhaahdo meel ka dhac bay kaaga tahay iyo ceeb bay kugu tahay ayaas odhanayaanoo markaa intuu sharaftiisa badbaadin laha iyo karaamadiisa ayuu diintii Ilaahay dee wuxuuna cilmi u lahayn uu ka sheegay. Marka waa arrin aada iyo aada u haliso. Walaa taquluu cala Allahi maa laa taclamuun bay soo galaysa in.
Ha ka odhanina buu Ilaahay leeyahay, Ilaahay waxaydaan cilmi u lahayn. Ilahay aayad kale baa ku laha: walaa taquluu lima tasifa alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Ha iska odhanina waxay yani naftiinu inii tilmaamayso, arrinkani waa xalaal, arrinkani waa xaaraan, si aad Ilaahay uga been abuurataan. Markaa been abuurad bay noqonay haddii qofku uu wax walba ka jawaabo. Marka ardayda dhalinyarta ee dalabulcilmiga inayna ku degdegin fatwada. Waxa la idhaahdo inaad qof u fatwooto, ila waa qof Ilaahay ka warbixinaya diinta Ilaahay, sida Ilaahay sidanuu yidhi baad leedahay, oo xukunka Ilaahay sidanuu yahay, xukunkii nebigu sidanuu yahay, diintu sidanay sheegtay markaad leedahay, ama waxan waa xaaraan markaad leedahay, amana waxan waa xalaal markaad leedahay, qofku waxaa tahay Ilaahay xukunkiisii ka warramaya dee, soo ma? Marka Ilahay haddaad ku been abuuratana, dee waa dembiyada ugu waaweyn. Marka qofku mas'ale uuna hubin 100% inuu ku degdego maaha. Xitaa haddii shaki kaaga yar jiro, waxaad tiraa waan soo baadhaya. Haddaad kitaab ku dhigatay oo sheekh kuu fatwooday, ama dee kitaab aad ka dhigatay ood masaladii weli waan ku noqon, waa inaad tiraahdo dee kitaabkii kasoo eegto weeyaan. Marka sheekhu wuxuu yihi: waqul, waxaad tidhaahdaa ardayan, idaa acyaaka, hadduu ku daaliyo oo uu ku dawakiyo, daaka alamru, arrinkaasi oo cilmiga ah, haddii mas'alo ku dawakiso ku daaliso, acyaa waa daaliye weeyaan, cajzi geliyey. Maa lii, malihi oo ima sugnaan, bimaa tas'alu, waxa aad weydiinayso, canhu xaggiisa, khubru, khabiir, khibrad iyo cilmi uma lihi dheh. Fadaaka, arrinkaasi, shatru lcilmi, cilmiga kala barhkii weeyaan, cinda alculamaa, culummada agteeda. Culummada agteedu kelmadda laa adri waxa u yaqaanaanba annahaa nisfu lcilmi, cilmiga kala barhkii inay tahay. Waayo cilmiga waa laba qaybood baa la yidho, waa qayb aad garanaysa iyo qayb aanad garanayn dee, soo ma? Markaad tidhaahdo ma garanayo, qaybtii aanad garanayn baad sheegtay. Lan wakulli dii cilmin caliim, aayadda samey, cid walba oo cilmi leh qof ka caalimsan baa ka sarreeya ilaa Ilaahay la gaadhayo subxaanahu wa tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi: kadaaka, sidaasay, maa zaalat, ayna ka zuulin oyna ka tegin, taquulu, tii tidhaahda, alxukamaa, alxukamaau, dadka xikmadda iyo caqliga u saaxiibkii, sidaasayna ka zuulin inay idhaahdaan laa adri, ma garanaya. Inaad tidhaahdo waxaanad garanayn waa cilmiga kala barhki. Marka edabta uu sheekhu ku baraya halkaasi waa maxay? Shay walba inaan isku qaadin dee. Anaa garanayo un haddaad tidhaahdo, waxaan waan garanaynaa, kitaab hebel baan kusoo dhiganay un haddaad tidhaahdo, xaafadda su-aashay ku weydiisaba aad ka jawaabto, wax walba hayo aad noqoto onad waxbaba tiraahdo ma garanayo, wax walba inaad ka jawaabto isku daydo, taasi dee dhabarkaad kaga jabi. Labadaa beyd halkaasuu sheekhu ku dhaafay. Wuxuu yihi sheekhu: iyaaka walcujba bifadli ra'yika, waxdar jawaaba alqowli min khitaabika, kam min jawaabin acqaba annadaama, faاqtanim asamta maca asalaama. Weli wuxuu ku jiraa aadaabtii iyo nasteexooyinkii uu sheekhu ina siinayay raximah llahu tacaala. Halkan laba arrimood ama laba balaayo oo iyadna ardayda dhibaato ku haysu ka warramayaayo. Dhibaatada koowaad waa maxay? Iscajabinta, in qofku isla weynaado, isagu iscajabiyo: adaa ugu qur-aan yaqaana, adaa ugu cilmi fiican, adaa ugu cod macaan, wadaadada yare meesha joogjooga ninka ugu fiican waa adigaba, adaa ugu faham badan, adaa ugu xifdi badan. Aad naftaaduna aad ku eegto maxay? Muraayadda iscajabinta. Dadka kalena aad u aragto dad yaroo kaa hooseeyo, qofka dee levelkaaga ma soo gaadhin, kaa darajo hooseeya aad u aragto. Taa maxaa dhaha? Cujbiga. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka magan geli jiray cujbiga. Sidoo kale balaayada labaadna waa maxay? In uu ka hadlo mas'alo ayna culimmada waaweyn ka hadlin. Waa tii horun bay daba socotahay masaa-ishii hore. Mas'alo ayna raggii waaweynaa ka hadlin inaad adigu horta ra'yigaaga ka dhiibato adigoo taalibilcilmiga, iyadna waa balaayo kale weeyaan. Marka waa naga nidhi culimmada looga dambeeyaa masaa-isha waaweyn, soo maa? Hadday culimmadii waaweynaa kaaga filan yihiin oo iyagu ay ra'yi ka ay ka fatwoon karayaan oo ay go-aan ka soo saari karayaan, adigoo taalibilcilmi iyo cilmigaagu iska hooseeyo, dee adna waxay la tahay inaad la soo garab istaagto sheekhii iyo caalimkii weynaa, waa laga fiican yahay. Sheekhu wuxuu yidhi: iyaaka, Waxaan nii kala digayaa oon kaaga digayaa walcujba, iscajabinta. Iscajabintaan kaaga digayaa buu sheekhu yidhi, inaad u isla saxan tahay oo isla quman tahay oo meel sare isla taagan tahay. Sheekhu wuxuu yidhi: iyaaka, waxaan kaaga digayaa, walcujba iyo iscajabinta, bifadli ra'yika, ra'yigaaga fadligii iyo dheeraadkiisa aada isku cajabiso, ood ra'yigaaga iyo aragtidaada iyo fikradaada ad u aragto inay dadka kala dheertay oo adiguna aada isdaawato, taasaan kaaga digayaa buu sheekhu yidhi. Waxdar, ka digtoonay buu yidhi sheekhu, jawaaba alqowli, hadal jawaabtii oo min khitaabika, khitaabkaaga ka mid ah. Khitaabkuna waa hadalka. Markaa hadal jawaabtii wuxuu uga jeedaa jawaab ayna culimmadu bixin ama masaa'il ayna culimmadu ka jawaabin inaad adigu ka jawaabto ood ka hadasho, ka digtoonay buu sheekhu ku leeyahay raximah llahu tacaala. Waxdar, ka digtoonow oo iska ilaali, jawaaba alqowli, qowl jawaabtii, jawaabtaasoo min khitaabika, hadalkaaga ka ahaatay, oo adigu aad markaasi la timaado jawaabadee lala yaabo oo culimmadu ayna ka jawaabin aada la timaado, ama masaa-ishii culimmadu ay ka gaabsatay inaad adigu isku daydo inaad ka jawaabto, iska ilaali buu sheekhu ku leeyahay. Kam min jawaabin acqaba annadaama faاqtanim isamta maca asalaama. Sheekhu wuxuu yihi: kam, fara badana, min jawaabin, jawaab, acqaba, ka tegtay oo reebtay, annadaama, qoomamo iyo murugo, fakhtanim, ku dadaal oo ka faa'iidayso, assamta, aamuska, maca asalaama, iyadoo nabadgelya la socta ama adigoo nabadgelyada raadinaya. Sheekhu wuxuu ku leeyahay jawaabo fara badan oo qofku una ka fiirsan oo una soo baadhin, intuu ku degdegay yaan lagaaga horreynayo, kusoo aanbax iyo tan waad garanaysaa iyo intuu is idhaahdo uu markaa isagu intana culimmadii ka dhiiban jawaab isagu ka jawaabay, hadhowna ka qowmameeyey, way fara badan tahay buu sheekhu yidhi. Oo dad badan baa saaxada sidaa kaga baxay, masaa'il baa soo dariday, waxyaaba cusub baa yimiday, markiiba isagaa intuu miidiyaha ballansaday jawaab ka dhiibtay culimmadii ka hor, soo maa? Markaasuu isdaba maray oo ishormaray oo isaga isduqeeyey oo waxuuna jirin uu sheeg sheegay. Sababtaas waa maxay? Sababta waa maxay? De jawaabtii buu ku degdegay, soo ma? Isagoo ka fiirsan buu ku degdegay. Aniga soo sheegayno, culummadu inta badanna marka arrin imaado, arrintaasi labada cishe ugu horreeya ama toddobaadka ugu horreeya kama jawaabaan, soo maha? Way soo baadhaan, way ka soo fikiraan, arrinkan inuu salyal raad leeyahay ayay ogaadaan, xagguu ka yimide bay eegaan, culummo ka horreysay inay ka hadlaan bay baadhaan, masaa-ishan inay mas'alo horey looga niqaashay tahay bay eegaan, soo ma? Waxyaaba badan markay baadhaan ayaa ra'yiga saxdii usoo baxaya. Marka laakiin haddaad ku degdegto, anigu waxay la toon tiraahdo, xitaa culammadu waxyaabaha ay ku taliyaan waxaa ka mid a, haddii shir oo kale lagu jiro ama dee arrin oo kale la falaqaynayo, qofka ugu horeeya jawaabta dhiibta weligaa ha noqon. Kan baa wax sheegay, waxbaad ka qaadan, soo maha? Kan ninka kalaa wax sheegay, isna waxbaad ka qaadan, waxbaa kuu bixi. Marka dambe dhowrka qof ee ugu dambeeyaa la noqdaa baa la yidhiyo, adiga oo dadkii hadalladoodii wax badan ka faa'iidaystay, kii saxsanay, kii khaldanaa kala eegay, wax badan kala hufay, oo raggii hadalkoodii wax ka faa'iidaystay, ayaad marka dambe hadal yar oo dee xikmad leh aad ku hadlaysaa, soo ma? Laakiin haddaad qofka ugu horrey noqoto, aniga bilaaba tiraahdo, markaaba gidaar baad jiidh, waxaad la imani qowl ama hadal ama ra'yi lala yaabo. Waxaa la odhan ninkani fududa ra'yigiisu ma inta yara hoosaa liidata, waxaan qaabkuu fikiraya, ninkanaa ra'yi dhiibanaya baa la odhan. Waa la fahmay, soo ma? Sheekhu markaa muxuu yidhi: kam min jawaabin, jawaab fara badana, acqaba, reebay oo ka tegay, annadaama, murugo iyo qoomamo. Intaad ka jawaabtay markii dambe maxaa kugu watay iyo aad ka fikirtoon dib uga fikirto, ad ka qoomamayso. Faqtanim, ka haniimaysa buu sheekhu kuleeyahay oo ka faa'iideyso, assamta, aamus. Inta badan iska aamusnow, waayo aamuskaasaa haniime iyo faa'iide ku jirtaa, soo maa? Maca asalaama, iyadoo nabadgelya la socota. Yacni tas waad badbaadi, dad iska aamusnaato waad badbaadi. Halkaasuu sheekhu ayaabuu mariyeyo. Inta badan u fiirso, ardayga wuxuu kala talinayaa maxay? Aamusnaanta iyo deganaanshaha. Inaad iska aamusnaato intaad wax baranayso, iska aamusnow, masalena haga jawaabin, culamo is haysana ha soo dhexgelin, soo maa?
Ma garanaysaa, dood iyo radin iyo bidci iyo waxyaabahana ku mashquulin. Adigu qofkii dawaabidda iyo shuruucda wax lagu bidceeyo maba kala garanaysidba, soo maa? Maxaa bidca iyo qof goormuu bidca ku dhaca maba kala garanaysid. Hebel waa bidcoole iyo hebel waa sidaanuu yahay iyo hebel waa waxaana ku mashquulin. Adugu inta hore maxaad ku mashquulaysaa? Saad isku dhisi lahayd, eed cilmigaaga meel fiican u gaadhsiin lahayd, eed culamada uga faa'iidaysan lahayd baad ku mashquulaysaa. Hadhow markuu Ilaahay subxana wa tacaala cilmi fara badan kuu furay, dee martabo gaadho, ayaa wixii de Ilaahay subxaana wa tacaala ku baray dadka u caddayn, soo ma? Laakiin intaad yar tahay ee daalibulcilmiga tahay, waxa ugu weynee sheekhu nagula tirinaya inaan ku dadaalna waa maxay? Waa aamusnaanta. Inaad iska aamusnaato ood ka aamusnaato wax walba oon faa'iido kuu lahayn. Sheekhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: alcilmu baxrun muntahaahu yabcudu, laysa lahu xaddun ilayhi yuqsadu, walaysa kulu lcilmi qad xawaytahu ajal wala alcushru walow axsaytahu, wma baqiya calayka minhu akharu mima calimta waljawaadu yachur. Alla gabayadan macaana. Sheekhu wuxuu yidhi: alcilmu cilmigu baxrun waa bad. Cilmigu waa maxay? Waa bad oo kale. Muntahaahu meesha uu ku dhammaadaay yabcudu aada uu fog yahay, yani mama dhamaadaba, baddu may dhamaatay, meel alla meel ku dhamaatay, mawjadkeeda cid gaadhay ma jiro. Dee qar ilaa qar lama dhamayn karayo. Marka cilmigu waa baddaa weeyaan, oo qofka markuu dee dhex galo buu garanaya inuu cilmigu bad yahay, oo fiqigoo keliya taanad ka baxaynba. Dad 20 sano daraasayso fiqigoo keliya ayaanad ka baxayn. Marka cilmigu waa bad. Marka qofka caqligale muxuu sameeyaa? Qofka caqligale wuxuu sameeyaa waxaa la yidhaahdaa wax takhasus la yidhahdaa jira. Wax takhasus la yidhahdo. Takhasusku waa maxay? Haddaad arrinkaa fahanto, dadaal fara badan iyo waqti fara badan baa kuu kaydsamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dee u kala duwayo, qof walba waxaa jira cilmi naftiisu ay jeceshahay oo hadduu ku dadaalo uu ka midho dhalin karaya, soo ma? Cilmi baa qalbigaaga u dhow. Dadka qaar Ilaahay tafsiirka u furaayo, aniga arkay dee culamada qaar baa tafsiirka caan ku ah, soo ma? Culamada qaar baa fiqiga caan ku ah, culamada qaar baa naxwaha iyo luqadda caan ku ah, culamada qaar baa xadiiska bad ku ah. Marka waxaa adu fiirisaa cilmiga naftaadu ay u janjeedheen marka aad dhiganaysid, aad meel fiican ka gaari karayso, si fiican u fahantid, ay naftaadu ay mustareexa ku tahay, cilmigaasaa laga dhigtaa ka takhasuska aad u leedahay. Yacni kaasi waa inaad barato kitaabka ugu hooseeya ilaa kitaabka ugu sarreeya, waa inaad kaa barato, waa laabud, si aad meel fiican uga gaadho dee cilmigaa lagaaga dambeeyo. Culumta kalena maxaa samaynaysaa? Culumta kalena waxaa la dhahdaa mushaarik baa la noqdaayo, kutubta ugu muhiimsan waa inaad ka barato bis, iyaga laskuma sii daaliye. Dhowr kitaabood ku fahmayso cilmigaagii unbaad ka baranaysa. Yani tusaale ahaan oo kale naxwihii, ajruumiga oo kale iyo mutamimka iyo alfiyaha, saddex kitaab. Marka cilmi walba maxaad ka baranaysaa? Kitaab hoose iyo kitaab dhexe iyo kitaab sarun baad ka yar baranaysa. Waa la fahmay, soo ma? Laakiin cilmigaad baranayso kaasaa 70% waqtigaada inaad ku bixisa ay tahay ood ka gun gaadho. Laakiin haddaad isku daydo, cimrigiina uu kooban yahay, cilmigiina uu ballaadhan yahay, haddaad isku daydo cilmi walba inaad ka gun gaadho oo kitaabka ugu sarreeya ilaa kitaabka ugu hooseeya aad barato, dee adigoonan cilmigii koowaadba xasilin oo culumtiina kugu dhex baahday, cilmi lagugu soo hagaagana uu jirin, ayuu waktigii kaa lumi. Waxaa isarkuna adoo 40 jiro naxwihii baad istiri ilaa ka ugu hooseeya ilaa kitaab ugu sarreeya baro, haddana mustalixii baa soo bilowday, haddana tafsiirki, waad isdawakhisay. Cilmi aan lagugu soo hagaagmaba jiraba oo loo leeyahay cilmigaasi wallaahi ka jawaabi karaya su-aal walba. Marka maxaa la sameeyaa? Cilmi baad takhasus u yeelanaysa. Waa la fahmay, soo ma? Culumta kalena mushaarik baad ku noqonaysaayo, dee ka madhnaan maysid, ila culumtii waa iswada kabayaane, culumtii kalena dee waxbaad ka baranaysaayo asaasiyaadka iyo meelo dhexe waa inaad kasoo gaadha dee ood fahmaysa dee, ilen culumtii kama kala maarmayaan. Waa la fahmay, soo ma? Marka saasaa samaynaysa. Sheekhu marka muxuu yihi? Alcilmu cilmigu baxrun waa bad, muntahaahu meesha uu ku dhammaadaayey yabcudu aad buu u fog yahay, yacni lama dhammayn karayo. Haddaad dhowr yaroo kitaab intaad dhigdhigata istiri wallahi sheekh baad noqoto, caalim baad noqotay, oo marka masaajid yarna lagu dhiibo mimbarka fuusho, xer yarna aad samaysato, arday yar aad yaro samaysato, aad culimadii waaweynaaba isku dheereerisaba is tiraahdo wallahi khalaas adna caalimbaad haddeeta noqotay, dee waad been baad isku sheegaysaa, soo ma? Dadkana been baad u sheegaysaa.
Sheekhu wuxuu yidhi: laysa lahu, ma laha cilmigu, xaddun xad, ilayhi xaggiisa yuqsadu loo qastiyo. Xad loo qastiyo la idhaahdo wallaahi xaggaasu ku dhammaanayaaye halkaa aynu gaadhno, maba jiraba. Aniga arkayo dee culammadu ilaa marka ay dee ay baxri noqdaan, ay bad noqdaan unbay haddana wax sii akriyaan, maba dhammaanaya. Dee kutubtaa maktabaadka yaalun eeg, waxaasoo dhan baa ku sugayay, waxaasoo dhan baa ku sugayay, soo ma? Waa yacni waa haddaad maalin walba aad daqiiqad walba ka faa'iidaysato oo daqiiqad walba cilmiga ku bixiso, maba dhamayn karaysa. Maxaa markaa lagaaga baahan yahay? Dee inta ugu badan waktigaaga inaad cilmiga taxsiilkiisa ku bixiso oo si aad meel fiican ba uga gaadho. Sheekhu markaa wuxuu yihi: laysa lahu, cilmigu ma laha, xaddun xad, ilayhi xaggiisa yuqsadu loo qastiyo oo la idhaahdo wallahi halkaasuu cilmigu dhamaanay, halkaa inoo calaamadeeya, halkaa aynu gaadhno, maba jira, maba dhammaadaba cilmigu. Sheekhu wuxuu yihi markaa isagoo ardayga la dardaarmaya oo hadduu dhowr kitaab dhigto inuuna isku malayn inuu cilmigii jebiyey: walaysa kullu lcilmi, walaysa ma aha buu sheekhu yidhi, kullulcilmi cilmiga dhammaantii, qad xawaytahu kii aad koobtay ma aha. Cilmiga dhammaantii koobi kari maysid oo kii aad koobtay ma aha. Ajal, haa buu sheekhu yidhi. Yani dadka qaar ba la yaabiyo, cilmigu waa la koobi karaa bay is odhanaya. Haa buu sheekhu ku yidhiyo, maad koobin. Walal cushru, xitaa 10 meeloodoo meel xitaa maad koobin buu sheekhu ku yidhi. Walow axsaytahu, aba tiriside, xitaa haddaad tiriso, ixsaagu waa tirin, haddaad xitaa tiriso 10 meeloodoo meel xitaa, waa qofkii xitaa dee qofkan wuxuu la hadlayaa waa qofkii caalimka noqday. Qofkii caalimka noqday cilmigiisa marka la eego ee culumta dee loo qaybiyo, 10 meeloodoo meel xitaa ma soo gaadhay. Ajal, haa buu sheekhu yidhi, walal cushru, 10 meeloodoo meelna maad koobin. Walow axsaytahu abad bay, walal cushru, 10 meeloodoo meel maad koobin. Walow axsaytahu abad markaa tiriside, tirikoob baad ku samaysid, 10 meeloodoo meel maad koobin. Sheekhu wuxuu yidhi: wamaa baqiya, wamaa baqiya waxa hadhay, calayka adiga kuu hadhay, ee minhu cilmigii ka mid a, akharu ayaa fara badan. Mar walba inta aad dhigatay maxaa ka fara badan? Inta kuu hadhay baa ka fara badan. Wuxuu yihi sheekhu: wamaa baqiya, inta hadhay, calayka adiga kuu hadhay, minhu cilmigii ka mid a, akharu ayaa ka badan, mimaa calimta yeelatay. Waljawaadu, faraska, yani farasku, yachuru wuu turaanturoodaa, farasku wuu turaanturoodaa. Halka sheekhu muxuu uga jeedaa? Sheekhu wuxuu uga jeedaa cilmiga inta aad baratay waxaa ka badan inta kuu hadhay, soo ma? Inta kuu hadhay baa ayaa aada iyo aada u fara badan. Saa darteed culimadu waxay odhan jireen: alcilmu halaathatu ashbaar bay odhan jireen. Cilmigu waa saddex taako. U fiirsadaada, cilmigu waa maxay? Waa saddex taako. Man dakhala fi shibri alawal takabara, waman dakhala fi shibri athani tawaadaca, waman dakhala fi shibri athalith calima anahu laa yaclam bay odhan jireen. Cilmigu waa saddex taako. Qofka taakada koowaad galaa wuu sar weyneeyaa, kibir baa galaa. Man dakhala fi shibri alawali takabbar. Taakada koowaad baa ku yar furmay, dhowr kitaab baad yara dhigatay, bilow baad yara tahay, wuu sir weyneynaya qofkii, inuu wax yaro dhigtay buu ismoodayaayo, san ku taagayaayo, wuu sir cajabinayaayo, meelahaasu dadka inuu naqdiyo isku dayayaayo, culammada inuu wax ka sheego isku dayayaayo. Waayo waa dee daasadaa maran ee xabadda yara dhagaxaa lagu dhex riday. Ka warrama daasad maran xabad dhagaxa marka lagu dhex rido, maxay samaysaa? Qalalala, dadkay wereerinaysaa, soo ma? Waa fidhiqada isna weeyaan, daasadaasoo xabad yaroo dhagaxa ku dhex dhacdee, markaasuu xabaddii dhagaxii ku dawakinaya dadka, qalalalala, markaasuu kan bidcoleynaya, kanuu caayaya, kanuu fasaahadinaya, kanuu wuxuu isku haystaa in wax walba isagu garanayo. Waniga arkayo dhalinyartana xitaa tajwiidka si yaro fiican u baratay, saan bay dadka u dhegeystaa. Dacdaasi xaqeedii ma siin, bacda makhrajkeedii kama soo saarin, madkaasi afar xarako kaliyu jeeday, xarakadii shanaad baa ka dhigay. Inta uu ku mashquuli lahaa qur-aankan tadabburkiisa, isagu wuxuu dhegeysanayaa un qofkan carabkiisunbuu eegaya. Waa kitaab yaro tajwiid waad dhigtaa, u fiirso. Naxwo haddaad dhigatana waa sidaasaa la yidhi, khudbadda sidaan baad u dhegeysan may faacilkaas Halkaas may faacilkii ma dambe wuu kordhigay, mudaaf ilayhigii wuu kordhigay, wuu goday, ma haynaysa. Jaariya majruurkii iskuma taxallujin, isagun baad ku mashquulaysaa. Eeg, sababtu waa maxay? Waa waxoogaha yar dee bartayo, intaasuu markaasi wax weyn u haysta, dadkii buu kusoo jeesanaya. Marka cilmiga qofka taakada koobaad galaay wuu isweyneeyaa, wuu isir kibriyaa, inuu dadka ka yar horeeyo isku arka. Culimmadaas ay yidhi, waa xikmad culimmadii hore ay yidhaahdeen, ile wax badan baa u fiirfiirsadeen, soo ma? Waxay yidhaahdeen: waman dakhala fi shibri athaani, qofka dhex gala taakada labaad, yani wax badan u baxaana dee kutubtii wax badan meel fiican gaadha dee, ilaa alfiyaha dhigta, ilaa magaranaysaye minhaajka dhigta, ilaa muqadamati ibn salaax gaadha, ilaa magaranaysa jamcu jawaamica dhigta, usuulkii, yani meel fiican gaadha dee, tafsiirkii maasha Allah meel fiican ka gaadha, muxuu sameynayaa? Tawaadac, wuu isdhul dhigayaayo. Hadeeto dee wuxuu garanayaa in de wax badan ka dhiman yihin, soo ma? Isdhul dhigaya hadeeto, tawaaduc buu la imanayaayo, isma weyneynaya, waayo cilmigii dee macaankiisi uu dhadhamiyey qofkaas. Xoogaha wadaasadaasi aan buuxsamin weli, laakiin dee rasiin bay noqonaysaa, soo ma? Marka dhagaxaan laga buuxiyo cilmigii, culays baa ku jira qofkaasi oo wuu isdejinaya. Ma arkaysi isagoo qof radinaya, qof ku maqan arki maysid, isagoo qof alaflagaadin, isagoo sheekh isku taagaya arki maysid. Waa la fahmay, soo ma? Waayo qof wax fahansan weeyaan. Waman dakhala fi shibri athalith, qofka taakada saddexaad dhex gala, waa qofkii dee caalim weyn noqday, dee meel sare gaadhay, dee kutubtii shuruuxaadkii dhaadheeray, mutawalaadkii akhristay, muxuu samaynayaa? Calima anahu laa yaclam, wuxuu ogaanayaa inuuna cilmiba lahayn qofkaas. Mar walbood cilmiga aad darajo sii gaadhid ood kor usii baxdid, waxa kuu caddaanaysa jahligaagu inta uu leegyahay, oo cilmi fara badan inay kaa maqnaayeen. Berigii waa isla yaabay. Sheekh dadka mu'alifiinta wax ka mid ahaa oo aad wax u qora oo casriga nool ayaa wuxuu yidhi: kutubtaydii berigii dhalinyaarnimadii aan qori jiray een isku haysta dee inaan cajiibka ahay, markuu weynaaday dee uu garanaysaa dee khabiir noqday, waan la yaabaa buu yidhi imika nin waxaad qori jirtay, innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, oo weliba dadka dee uu soo bandhigi jiray. Marka qofku markuu taakada saddexaad dhex galo, meel sare gaadho, wuxuu markaasi u garanayaa inuuna cilmi lahayn. Sheekhu wuxuu yihi marka: wamaa baqiya calayka, waxa kuu hadhay adiga, minhu ee cilmigii ka mid a, akharu ayaa fara badan, mimaa calimta, oo ka fara badan wixii aad baratay. Waljawaadu yachuru buu sheekhu kusoo gabagabeeyey beydkaas. Waljawaadu, farasku, yachuru ay qad yachuru, waxaa laga yaabaa inuu turaanturoodo, soo ma? Muxuu ga jeedaa? Dee adigoo dadaalaya oo cilmigii juhdi ku bixinaya oo maasha Allah soo jeeday oo wax badan ururiyey, ayaa marka qaar wax ku hoos maraya, marka qaar wax ku hoos maraya, sida faraska cajiibka ee dheereeya marka qaar u turaanturoodo, soo ma? Mararka qaar baa himadaadii daciifaysa. Himadaada waa maxay? Hankii iyo dee nashaadkii firfircoonidii kugu jirta eed qur-aanka ku xifdiyeysa, ee xadiista ku baranaysa, eed cilmiga ku baranaysa daciifaysa. Oo qofku 100% dee enerjigiisu mar walba ma buuxo. Fataraad bay nafta soo marta, fataraad ad kitaabkaba kelihi baa kusoo maray mararka qaar inaad wax akridaba, fataraad aad iska moral jabsan tahay baa kusoo maray. Marka wuxuu ku leeyahay ha ka dhex bixin. Culimadii waaweyneed ba waxaan soo mari jireen marmar inay iska daalaan, marmar inay masaa'il hoos marto, marmar inay shabaabnimadii dhalinyarinimada ku jiidato, soo ma? Way dhacdaa dhalinyar fara badan oo dhalinyarnimadu jiidanaysaa dhacda, oo isagoo qur-aankii ku jiro, oo xadiistii ku jiro, masaajidka ku jiro, dhalinyarnimadu jiidanayso, kubadda ku jiidanayso. Waljawaadu yachuru, soo noqo. Waxa ugu daran adoo sii fogaada de, soo noqo. Qof 100% toosan ma jiro. Sidaan wax lagu soo wada bartay, qof walba wax bartay sidaan buu kusoo bartay. Marmar baa wax ku jiidani, marmar baa dhalinyarnimada ku jiidani, marmar baa kubadda ku jiidani, marmar baa xifdiga kugu adkaani, marmar baa. Waljawaadu yachuru. Darsigu halkaa inoogu joogo. Sala allahu wasalam calaa nabi Maxamed. Darsiga inoogu dambeeya noo hadhay kaama dhamayn doona insha Allah. Wallahu aclam.